Maanta oo bishu tahay 10 March 2021, waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay. 210-ka shaqaalihii komishinka ee ka qayb gelayey, ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayey, agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayey. Maanta waxaanu qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey 2020, 2021. Waxaa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016-kii. Kaararkaasi waxay leeyihiin 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay: Badhan, Dhahar, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag. Halkan waxaa ka baxay ugu yaraan 200 oo gaadhi oo qaadi doona, haddii Ilaahay idhaa, shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba, alaabtan kaararka. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa inay kaararkooda u soo diyaargaroobaan, inay si qof waliba kaarkiisii u helo, uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey. Marka muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagii doonatid. Marka taa laga yimaado, 7 cishoo dambe waxay oolaan doonaan degmooyinka. Degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo hadhay ayaa la keeni doonaa. Markaa yaan laga habsaamin.
Maanta waxaa laydin farayaa dhammaantiin inaad si nabadgelyo ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiinna ku qaadataan, oo uu qof waliba doonto kaadhkiisii uu xaqa u lahaa, si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato, hadhowna ugu codeeyo cidduu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa. Qof walbaba meeshii aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono.
Haddii aan la yidhaha baabuurtii waa taa baxayso, waad arkaysaan, waanay shaqo tegayaan, waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen. Beritoolo inay ka bilaabmaan baa la doonayaa 210 goobood. Anugu waxaan maanta fariin halkan ka dirayaa, marka si nabadgelyaa Ilaahay idinku geeyaan leeyahay. Dadka dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay, dhallinyarada idiin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhoweeya. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay, beritoolo subaxnimada kaadh qaadashadu way bilaabmaysaa. Si wanaagsan safafka u gala, kaadhkiina qaata. Yaanu idinka celin komishanku, si aad idinku codkiinna aad ugu doortaan ciddaad doonaysaan.